Markayga taagan Haaruun. Haaruun, soo dhawow telefishinka caalamiga Horn Cable, soo dhawow.
Saaxiib Xaaji, aad baa u mahadsan tahay, waan ku dhowahay telefishinka.
Bal maanta waxaa wada dhasheen dhigiina Buurtinle iyo degmada Dangorayo, adigu matalaya degmada Dangorayo. Bal dareenkaaga maanta wuxuu kusoo dhamaatay cayaartii barbaro.
Xaaji saaxiib, saa og tahay, kubadda cagta markii garoon la galayo waxaa loo galaa saddex weji midkood: inaad badisid iyo in lagaa badiyo, inaad bareejo gashid. Waa dadaalnay, laakiin qadarta waxay ahayd inaan bareejo galno. Waa ka xumahay inaan bareejo galno, laakiin waxaan rajeynaya inaan wax ka bedelno oo geemka dambe insha Allah inaan badino oo guulal aan la nimaano hadduu Ilaahay idmo.
Maxay tahay?
Xaaji, waa dhowahay adiga telefishinka Horn Cable-ba. Insha Allah maanta waxaan kulan baanu dheelnay, kulankaygii furitaanka waa dheelnay degmada Dangorayo. Aniga degmada iyadu waxaan galabta u qalanay, guul baanu u qalanay, waana dadaalnay, laakiin qadarka Ilaah baa naga hiiliyey. Insha Allah ilaahay hadda weli tartanku waa noo filan yahay. Kulankaygii koowaad baa, saddex kulan baa noo haray. Saddexdaa kulan ba insha Allah waxaan rajeynaa koobkaas inuu Dangorayo ka dego hadduu Ilaah yidhaahdo.
Telefishinka caalamiga ee Horn Cable waa salaamayaa marka hore, marka labaadna waa uga mahad celinayaa runtii ka qayb qaadashada iyo tebinta wanaagsan iyo waxa weeyaan booska muhiimka ay kaga jirto warbaahinta guud ahaan.
Bal maanta waxaa wada ciyaaray Buurtinle iyo degmada Dangorayo, isla gobolka Nugaal. Bal maxaad markaad qiimeyso oo fiiriso aad leedahay barbarada way keeneen?
Bismillahi rahmaani raxiim. Horta saa ciyaarta arkaynay waxay ku dhamaatay barbaro. Ciyaarta marka laga hadlaynayo waa saddex qaybood. Weji lamid ka mid ah baynu la kulannay. Marka koowaad calafka aan qaadanay horta waa ku qanacsanaya qadarta Ilaahay. Marka labaadna isku xirnaansho iyo runtii kubad qurux badan bay degmada Dangorayo soo bandhigtay. Ha yeeshee qadartii baanu qaadanay. Waxaan rajaynaynaa kulamada dambe inaan intaa uga sii dhowaano oo aan guushaas iyo guul ka
Waa ku dhowahay Horn Cable, waan micnaha waan idin salaamayaa. Marka labaad, ciyaarta waxaan u aragnaa inay u socoto sida loogu talagalay. Qabanqaaba fiican baanu soo galnay, maasha Allah. Waxaan jecelnahay haddeer meeshay marayso way fiican tahay, inta ka hadhana inaa sidaa iyo si ka fiican ba ay noogu dhammaato Ilahay idinkiisa.
Bal cayaarta markay socoto wax khaladaada, wax aad aragteen inay baalmarsan yihiin xeerarka iyo sharciyada loo dejiyey, weli ma qabateen?
Maya, weli wax saasa kuma aan arkin, waxba ma jiraanba. Adigu ilaa iyo maalinta saddexaad weeye. Wareegga horaa soo way soo arkeen cayaartooyda oo nin walba cayaarta macnaha gobol shan degmay ahayn, shanta degmaba waa cayaareen. Halkaa markay wada cayaaraan waxaa la yidhahdaa wareegga koowaad baa soo xirmay. Insha Allahu tacaala wixii dambena way soconaysaa oo wareeg labaad iyo wareeg saddexaadba waa jiraya. Sida tartanku uu yahayna waxaa weeyaan way soo wada arag kulligood. Labada kooxood oo ugu dhibcaha badan ayaa u gudbaya heerka finalka. Waa intaa uu weeye, maadaama ay kooban yihiin oo ay macnaha shan degmo keliya ay tahay, dee laba guruub loogama dhigi karo. Iswada arag baan u garannay. Markay iswada arkaan dabadeedna waxay noqonaysaa labada kooxood oo ugu dhibcaha badan inay final u baxaan. Dhammaanna marka la isku wada daro cayaaraha is aragga iyo maanta finalka waxay qaadanaysaa waqti ah 11 casho.
Haddana waxay la taagan player ka mid ah playeriinta xulka Buurtinle ee gobolka Nugaal. Soo dhawow.
Waa dhawaay walaala macaane, aad baa u mahadsan tahay.
Bal maanta cayaarta waxay ku dhamaatay 0-0, waa la isdhaafi waayey. Bal dareenkaaga cabir.
Wallaahi horta annaga horta barajada horta waa midaan ku qanacsannahay, ma diidano, because maxaa yeelay kubadda cagta waxaa loo dheelaa saddex weji. Dee saddex weji weji ka mid ah qaadanay oo labadii game waan soo dheelnay. Labada game waxa ahaayeen labada game nagu adkaa, labada degmo ugu adkaa baan la dheelnay, alxamdulilah. Laakiinse wax guuldaraa maana qaadan, bareeja qaadan, waana ku qanacsannahay. Kulamada dambe anagoo saa ka fiican baa insha Allah rajeynaya inaan soo laabano.